Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buugga Nin Miyi iyo Markab ee uu qoray Allah u naxariistee Cabdulaahi Cawad, qaybtiisa saddexaad. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa midowgii 60-ka. Dalka Soomaaliya waxaa isaga dambeeyey saddex dowladood oo ay kala hogaaminayeen Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Maalintii gobonnimada la qaatay 26-kii Juun 1960-kii, hadda waxaa laga joogaa 34 sano oo ah marka buuggan la qoraayo. Muddadaas 34-ka sano ah waxaa jiray 200 oo inan oo reer Somaliland ah oo aan haysanay indhayar garad iyo hanado. Wiilashaas siyaasiyiinta Somaliland ah haddii aan tusaale yar usoo qaato, waxaa jirtay mar beelaha reer miyiga ah inay ceel wada qotaan xilliga abaarta. Ceelkaas marka farta laga qaado ee la dhammeeyo, jees weliba ama reer weliba waxa uu leeyahay wakhti uu cabo si ceelkii la qotay loo wada cabo. Somaliland iyo Soomaalidii koonfureed ceelka ka dhexeeyey ee ay wadaageen waxa uu ahaa dowladdii ay isku darsadeen kadib xornimadii sannadkii 1960-kii. Ayaan darrada dadweynaha Somaliland ay kala kulmeen midnimadaas waxay ahayd iyaga oo wiilashii hogaaminayay aysan u soo qaadin wixii ay mudnaayeen, halkaasna kaga qadeen maaxdoodii. Ergadaas laga adkaaday waxay sabab ka dhigteen afka ayaana la gashaday, balse barbarkoodii bakeelagaleen ayuu noqday. Arrinta amakaaga dhalis waxay ahayd farqiga tacliineed ee u dhexeeyey Somaliland iyo kuwa koonfurta. Taariikhda marka dib loo dhabagalo, iyadoo faanka iyo ammaanta meel layska dhigaayo, waxaa aqoon roonaa madaxda Somaliland, balse aqoontu waxbarashada maka ballan qaadaysaa inay xaqeeda soo dhacsato? Waa maya jawaabtu. Tan kale ee waxgaradka Somaliland ka maqneed waxay ahayd waddaniyad, taas oo keeni karta awood iyo karti, islamarkaana barbixin karta aqoonta. Siyaad Barre u fiirso, askari ayuu ahaa, aqoonna iskuma abtirsadaan. Oraah Soomaaliyeed ayaa ah: "Raq geel maxaa inooga xeer ah, raqba waa ku raggeeda." Taas waxaad ka garan kartaa in nin weliba uu ragnimadiisa wax ku goosan karo. Sannadkii 1921-kii waxa uu ku bilowday ama uu ku tis qaaday xaaraamo cune, waayo waxa uu ahaa sannad ee luntay is-aaminaaddii dad ku wada noolaa. Dhaca iyo boobkuna waxay noqdeen wax bareer ah oo loo garaabo. Nin la dhihi jiray Cali Maxamuud iyo dhowr kaloo ka mid ah saaxiibadii ayaa berigaas soo dulmaray reer aan dad joogin. Markaasay qowlaysatadii Cali dhaceen oo ay la dhaqaaqeen awrtii iyo halihii qoyska haystay. Alla beylahayay ayaa gabadhii guriga lahayd ku barooratay. "Iska aamus," ayuu Cali ugu jawaabay, "beylahduba waa taan kugu arkee." Cabdulaahi Cawd wuxuu leeyahay: haddaba Hargeysaay, beylahduba waa tan ay Xamar kugu boobtay. Xayawaan dibadgal ah oo la yidhaahdo weere ama weer ayaa waxa uu caado u leeyahay in uusan xoolaha cunin, carruurta arjirka ah cabsi gelin. Markasta xooluhu sida ariga oo kale ay dib jiraan, haddii uu soo baxo gebigoodba waa uu wadalaayaa. Ka yaab badane, xoolaha uu gumaado waxba kama cuno, xataa ma leefo. Siyaasiyiinta Somaliland waxay ku sifaysan yihiin weerahaas oo kale, waayo iyagana nolol lagu qadariyo kama aysan helin. Dadweynihiina waxay kala dirireen noloshii iyo jiritaankii ay mudnaayeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa siyaasiyiinta Somaliland ee walfay u siita dheereeyey dadka reer Somaliland. Qarankii idlaa oo dhan wuxuu noqday wax xero uga xaraysan weerahaas. Dadka mar qof naanaab ah oo sawac ah caayayaan waxay inta badan ku yidhaahdaan xayawaan, balse haddii laysbarbar dhigo habnololeedka xayawaanka iyo dadka Soomaalida, waxaa shakila'aan soo baxaysa in aanu ka sii siloonahay kana sii liidanno xayawaanka. Bal geela tusaale u soo qaado. Waxaa jirta mar uu geela inanka geeljiraha ah uu lumiyo, balse waxaa geela ku dhex jira owr la yidhaahdo baarqab. Markay fiidkii tahay ayaa uu baarqabku marba dhinac geela isugu duubaa oo bar bannaan u saaraa, waayo kaynta shareeran wuxuu uga baqayaa bahal. Kadib geela oo dhan ayuu fadhiisiyaa. Wax yar kadib ayaa owrta qaalinada ah oo iyaguba sidooda geela gooni ka ah u tagaa oo geela kusoo dhex daraa. Habeenkii oo dhan ayaa baarqabku geela oo dhan waardiyayaa oo uu ku wareegaa, isaga oo u jirsanaya ilaa 15 tilaabo. Aroortii inta aysan qoraxda soo bixin ayuu geela ka kiciyaa oo uu daajiyaa. Owrta qaalinada ahna dib ayuu geela uga dhex saaraa. Waa uu ku hinaasaa ayuu dhahaa, oo cid kale uma oggola inay geela weheliso. Damaacigan ragga ayuu kala siman yahay. Guntii iyo gabagabadii waxaa jira wax xayawaanku ay ka xishoodaan oo aan raggu ka qajilin. Marka owrka geela lagu daro ee uu wada rimiyo halaha, mar labaad uma tago haddii hashu goojiso. Markaan oo kalena waxaa la yidhaahdaa waa uu ka jilib dhigay. Hasha sidkeedu waa 12 bilood sannadkaas oo idil. Habeen quro owrka u tegi maayo hasha uu mar abaadiyey, balse xaqdhowrkaas raggu lama qabo xayawaanka. Waxaad arkaysaa haweenay 9 bilood uur lahayd. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in carruur kale oo dhowr ah iyagana ay dhan ka xanaanayso. Ninku kuma fikiraayo gabadhan kadiidan caawi oo howlahan ay ku keliyeysatay wax kala qabo. Waxaa ka daran iyada oo birita oo kale ay fool tahay oo dhakhtarkii loo wado ayaa habeenkii wuu isii tegayaa iyada oo sideeda u cadiban. Xoolaha reer miyiga Soomaaliyeed ay dhaqdaan waxaa ka mid ah sannadkii mar ayay ka reebaan wanka, iyaga oo ka feejigan in laxdu xilli xun oo xaaluf ah ama abaar ah dhasho. Dadku waxay had iyo jeer ku beegaan inay dhasho wakhtigaas oo gugu soo curto, inay laxda ugu horrayso dhasho bisha afaraad, Abriil. Xayawaan kale oo isna hayaankaa raaca ayaa jira oo la yidhaahdo cawl. Liiggu waa labka cawsha ahe, ma fuulo cawsha goor ka horraysa Muddada uu ugu talagalay mooye, waxa uu sidaas u yeelaa sidii xoolodhaqatada in uu ka dadaalo inay cawshu dhasho wakhti abaar ah. Markaas cawsha ugu horraysa waxay dhashaa bisha shanaad, Mey, oo ah marka uu guga si fiican u do'o. Waa bishan Mey tan Soomaalidu ay u taqaan cawl, sababtuna cawsha ayaa loogu magac daray. Cawshu waxay markaas isku raacdaa in tiro badan ah, sida boqol boqol oo kale. Hogaamiye iyo taliyana waxa uu ah liigga, isaga ayaan lagu daba feelaa meel walba oo lagu guurayo. Goorta ay abaari jirto, liigga intuu dhaqaaqo ayuu soo sahmiyaa dhul barwaaqo ah. Socdaalkiisa marka uu ka soo noqdo ayuu cawsha horgalaa, iyaga oo isdaba tixan oo uusan midna ka leexanayn midka kale ee ka horreeya. Baadka iyo biyaha inta ay cawshu batalaqsanayso, liigga kor ayuu ka ilaaliyaa. Waxaan se ka xumahay in haddii aan Soomaali nahay, liiggeenii noqday siyaasi meel inagu otay, isla markaasna maqla inna la dhaca. Haddaba waa shacabweynaha ka siyaasigu uu ku adeegan lahaa ee uu adduunweynaha ugu qayshan lahaa. Bal markaa akhristow ama daawadow, kee ayaa la odhan karaa waa xayawaan? Ma siyaasiyiinta mise kuwa aan xayawaanka ugu yeerno? Cadan markii aan markabka ka iibsaday ee aan dayactirkiis raadinayay ayaa nin dalka Qatar magaalo madaxdiisa Dooxa jooga waxa uu ii soo diray dalkugalfiise si aan alaabta iyo saabaanka markabka ka dhiman aan Dooxa uga iibsado. Waxaan imid 9-kii bisha 12aad 1973-kii, aniga oo ku rajo weynaa inaan helo makiinadihii markabka. Maalmo markii aan joogay ayaa laba nin oo kala ah Maxamed Ibraahim Waraabe iyo Baraar Xeedh ee albeerkadii badda iigu keeneen sooriye wacan, si cajaa'ib ahna way ii soo dhoweeyeen. Alaabtii Dooxa waan ka waayay, isla markiina waxaan u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Nasiib wanaagse waxaan alaabtii dayactirka ka helay magaaladii Dubay, halkaas oo aan markiiba alaabtii ka saaray doon u shareecanaysay Cadan. Anigiina waxaan ku soo laabtay Dooxa. Dooxa waxaan soo galay goor fiid ah, abbaaro 6dii maqribnimo. Maqaayaddii iigu horraysay waxaan ugu imid raggii hore ii martiyey oo lix ah oo aan la fadhiistay. Waxaan dalbaday fiijaan xawse ah. Haddiiba koobkii la ii soo dhigay ayaa lixdii nin ay kala kaceen oo ay igu cidleeyeen meheraddii, ama kaag iyo argagax ay igu noqotay markii raggii magaaladii hore igu soo dhoweeyey ay igaga dhaqaaqeen shaahii. Socdaalkaygan dambe oo ahaa hakad, isla maalintii dambe waxaan tegey dalka Kuweyt. Albeerkadii aan ka degay waxaan kula kulmay ninkii reer Dooxa, Maxamed Ibraahim Waraabe, oo ka mid ahaa kooxdii lixda ahayd ee isalugtay. Run ahaan aragtidiisu cawo weyn ama farxad weyn ayay ii ahayd, waayo waxa aan rabay inuu iga shaafiyo arrintii lama filaanka ahayd ee igu mudneed ee Dooxa igu qabsatay. Maxamed markii aan u bandhigay ugana mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee ay soo dhoweeyeen oo ay ii qaabileen, waxaan uga cawday wixii iga gaaray Dooxa. Waxaan ku dhahay wixii aad i tarteen oo abaal aad ii gasheen waxaan u arkay hoo oo ku go'. Eeddaydii iyo cabashooyinkaygii markii aan Maxamed u dhammeeyey, waxa uu ii guda galay shirka sidii uu u dhacay iyo wixii keenayba. Maxamed oo ii marinaya sheekadii wuxuu ugu yidhi: maalintii aad Dooxa ka dhooftay waxaa noo yimid nin aad u cadhaysan oo noo digaayay. Ninkaas waxa uu ku nunuucsaday inaad tahay basaas dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqeeya oo dadka dibadda ku dhaqan uga soo warbixiso oo una soo qaqabato kuwa dowladda liddiga ku ah, dabadhilifna aad u tahay. Xataa waxa uu noo sheegay in laba nin oo xoogsato ah aad ka masaafurisay Cadan. Waxaa kale oo uu noo sheegay inaad sidatay baasaboorka cas ee diblomaasiyiinta, lacagtan aad dalalka isaga gooshayso ee aad albeerkooyinka ku tegaysaana ay tahay fangarays dowladeed ee kugu socota. Waayo lama arag qof caadiya ee hanti intaas la eg haysta. Waxaa kale oo na weydiiyey halka aad ka keentay waxaan oo lacag ah. Markii Maxamed sheekadii iisoo gabagabeeyey ayaan ugu dhaarmaray in eedayntaas oo dhan ay tahay been abuur iyo wax kama jiraan. Waxaa kale oo aan Maxamed tusay baasaboorkaygii madoobaa oo aan marag uga dhigayay in aanan haysan midka cas ee uu ninku ugu warramay. Maxamed kadib waa i garowsaday oo i aaminay, xaalna arrintii waa iga siiyey, aniguna waan cafiyey degdegii iyo gadoodkii ee sida ka fiirsasho la'aanta ah ugu kaceen. Nebigeena nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu xadiis inoogu sheegay qofka muuminka ah god laba jeer lagama wada qaniino, balse tani waxay ku dhacday oo ay ku tiigtiigsatay shacabweynaha Somaliland. Inkastoo aanu nahay ummad muslin ah oo aan ku kulanno masaajidyada, haddana xadiiskani waxa uu ku tusayaa in ay wax jiraan oo ay wax qoolan yihiin. Labada jeer haddii aan kala qaado, midka hore waxa uu ahaa halaq, kan dambana abeese ayuu ahaa. Balse waxaa markhaati la'aan ah in marka saddexaad oo jilbis ah jidka quman ee inala gudboon aynu ka badbaadayno. Had iyo goor markay dhibaato timaado, waxaa loo kuur galaa halkay dhibaatadu ka soo unkatay, taasoo ah tillaabada ugu horrayso ee qaladka lagu sixi karo. Tan Somaliland iyadana waa la mid dhibaatooyinkaas. Haddaba haddii aan sababta soo gaabiyo oo aan gunto, waxaan dhihi karaa waa diinta. Qoraagu halkan wuxuu uga hadlayaa diinta, ahmiyadda diinta. Haddii aan ka hadlo diinteenna suuban ee sahlan, waxaan ku haynaa in markii uu qoom ka beero ama ka leexdo wadiiqada toosan ee Eebbe, in dadkaas ay ku tuntaan rafaad iyo qaxar dabiici ah, sida dhulqalax ama dhulgariir, abaaro, dabaylo aan loo taag heli karin. Kuwan waxaa soo raaca qaar dad samay ah oo ay ka mid yihiin Dagaallo, colaado, dhac, boob, is-aamin darro iyo falal xunxun oo weyteeyey dadka. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey waxa uu inoogu bishaaraynayaa in qofkii Ilaahay khayr la rabo uu garansiiyo diinta, iyadaba waa cawo iyo ayaame. Waxaa maanta Somaliland ka curtay kacaan oo ay hogaaminayaan dad u hagar baxay sidii ay diinta iyo mabda'yadeeda uga dhaqan gelin lahaayeen dalkan oo idil. Haddii aan wax yar ka taabto shaqooyinka wax ku-oolka ah ee ay ducaysanayaasha guntiga dhiisha kaga dhigeen, horta waa tan koowaade, maxkamadihii iyaga ayaa gacanta ku qabtay. Nabarradii cadaalad darrada halkaas ayay ku gablameen oo ay ku dhammaadeen. Qofkii qof dila waa loo dilaa, tii sinaysatana waa la shaamuugayaa. Doob iyo gashaanti kii tuugu ku caddaato gacanta ayaa la jaraa. Kii diinta caayo 5 sano oo xarig ah ayaa loo taxaabaa. Fanka iyo guunyada ku baxaysa howlahan iyaga ayaa qaba. Aan ku dara ee agoonta iyaga waaye cidda masruufta ee gacan qabata, haddii ay tahay xag adduunya ama diineed. Galad walba wax ayaa lagu dawgalay. Waxaa jira dad tiro badan oo aan u dhaadhicin wanaagga iyo badhaadhaha ay wadaan dadkan diinta. Har iyo habeenna waxay ku howlan yihiin sidii ay u laciifin lahaayeen ama u dacaayadeyn lahaayeen. Aaraadda iyo ujeeddooyinka leexsan oo ay xambaarsan yihiin waxa ay ku xoojiyaan kuna taseeyaan halhayska ah meel kale ay wadaadkusheegyadu noo wadaan. Bal haddaba waa xaggee meesha ay noo wadaan ee aan ahayn jidka nolosha ee islaamiga ah? Waxaa iyadana mudan inaan sheego dadka diinta ee Ilaahay dartii u shaqaynaysa oo ah 5% haddii aysan ahayn 2%. Walaalayaal, doorkaynu ma inaan wiiqnaa mise waa inaan la wadnaa horakaca ay samawadayaashu inoogu baaqayaan? Dowladnimadii 60-ka ka hor, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen qaran aad u qadariya diinta Islaamka oo u heelan ku dhaqankeeda. Qofkii bartaa Qur-aanka Kariimka ah waxaa lagu soo wareejin jiray magaalada si loo sharfo barashada Qur-aanka uu bartay. Ardayda kalena intay soo wada xirtaan dhar aad u bilicsan ama u qurxoon ayay raaci jireen inanka dabaaldegaya. Waxaa loo samayn jiray maamuus aad u ballaaran oo ay haybad weyn ku dhan tahay. Macallinka waxaa la siin jiray qaalin 5 jir ah, taas oo ka dhigneed abaalgud iyo farxad uu mutaystay baruhu. Waxbarashada ardayga Qur-aanka waxay ahayd mid taabagal ah oo lagu diirsado wanaaggeeda maguuraanka ah. Macallimiintuna ma ahayn sida waayadan dambe dhacdo kuwa diinta caaya oo kitaabka xagga dambe ka tuura, balse waxay ahaayeen kuwo ay diintu ka muuqato oo ku dhiirigeliya dadka barashadeeda. Qoraagu halkaana wuxuu uga hadlayaa anshaxii iyo asluubtii dumarka. Taariikhdu markay ahayd 1937-kii ayaa waxaa magaalada iyo jiiddeeda ka dhacay jiilaal kulul oo abaar ah, watayna dhib iyo kadeed lixaad leh. Markii jiilaalkiisii daba dheeraaday ayaa dumarkii magaalada isku wargeliyeen in la roob doono. Waa sallad Ilaahay lagu weydiisto roob iyo raxmad oo inta Burco laga baxo kadibna daafaheeda lagu soo guto roobdoonta. Waayadan dambe waxa aad mooddaa roobdoonta inay noqotay salaad rag. Haweenkii waxa ay soo ururiyeen macmacaan, timir iyo cuntooyin kale oo fara badan. Waxaa dumarka sii raacay ciyaalkii magaalada oo aan aniguna ka mid ahaa. Markii goobtii lagu ballamay la gaaray ayaa xaawalaydii isweydiiyeen in haweenkan meesha ku bahoobay ee ku jirto haween la qabo oo aan maalin qura ka caraysiin ninkeeda. Gabar la yidhaahdo Faadumo Cali ayaa intay bannaanka u soo baxday tiri: "Waxaa ninkayga u dhalay lix carruur ah. Ilaahayna waxaan la hortegayaa in uusan ayaan qura amase hal maalin guriga ka bixin isagoo ii cadhaysan ama ii niyad wanaagsanayn. Waxa aan filayaa maanta inay adag tahay in la soo helo gaale iyo muslimba oori aan ninkeeda ka cadhaysiin." Faaduma inta garbaha la qabtay ayaa la jiiday 200 oo mitir inta aan la gaarin, oo markii horeba cirka oo aan daruur lagu ogeyn oo aad indhahaba kala baqaysid hal mar keliya daruuro isku shareereen oo isku xidheen. Wax yar haddii aan sii joognaba ayaa roob mihiigaan ah isqabsaday. Dhibcihii dhagxaanta la ekaa, sawaxankii onkodka iyo daraandarkii hilaaca markii aan u adkaysan kari weynay ayaan u degdegnay xaggii magaalada iyo si aan guryaheena uga galno roobkan xoogga badanne. Magaalada Burco waxaa jiri jiray in ay raggu maqaaxiyaha iyaga fadhiisan jireen oo ku qaxweyn jireen. Haddii dumar lugeynaya ay fiiriyaan ama bidhaamiyaan rag meesha fadhiya, intay dib isku rogaan ayaa ay meesha ka noqon jireen. Dumarka iyo raggu godob gaar ah ma aysan kala gelin, balse waa la isxushmayn jiray. Qoraagu halkan wuxuu leeyahay: haddii uu tusaaluhu Burco u bato, fadlan u dulqaado, waa halka keliya ee aan si fiican u falanqayn karo. Tusaale ahaan, waxa aan jeclahay in aan wax yar ka faaloodo sida xishoodka leh ee ay hablaha miyigu u xalin jireen dhibaatooyinkooda gaar ahaaneed oo aan maanta suuro gasheen in maanta hablaha joogo ay u dulqaataan. Berigaa waxaa jiri jirtay in marka inantu ka yara weynaato xilligii ay guursan lahayd oo ay markaasna halis u tahay in ay noqoto guun, marna maankeeda ma gelin jirin in ay magaalo u tacbirto. Haddiise ay ka quusato gayaanka beesheeda, waxa ay u heerim jirtay ama aadi jirtay beel kale oo aan markaasi laga aqoonin, iyada oo na'wilaysa inay calafkeeda halkaas ka hesho. Qoyska ugu horreeya ee ay inantu ku soo baxdo ayaa ay si aan tuhun ku jirin ku baydhaa ama ku leexataa ciyaalka maqasho joogta ah ama waxaraha. Kadibna waxay weydiisaa carruurta haddii ay arkeen baraar soo lumay ama neefkaas, iyadoo u sheegaysa jarada ama sumadda uu lahaa. Haddii intaas dhaafto, waxay maqaljirta u waraysataa si siyaasadaysan oo aysan fahmi karin waxay ula jeedo. Waxyaalaha ay ka waraysato waxaa ka mid ah tirada wiilasha, inamada ay walaalaha yihiin, inta guri leh iyo inta aan guursanin ee weli Daa'ir.
Waxaas oo baaritaan ah waxay inantu u samaynaysaa si ay u sahansato bal inuu ku jiro mid gayaankeeda ah, waayo inantu ma rabto inay xaaraan isku bandhigto, balse waxay ku dadaalaysaa sidii ay u heli lahayd guur xalaal ah. Marka ay gabadhu ogaato in reerka ay ku jiraan rag iyada guursan karaa, ayay haddana carruurta weydiisaa gurigooda midka uu yahay iyo reerkooda iyo hooyadood magaceeda. Iyada oo iska dhigaysa gabar deriska ah ayay carruurta ku ballamisaa haddii ay arkaan baraarkaas ama neefkaas ama haayaan inta ay uga imaanayso wakhti kale. Kadib gabadhu waxay iska fadhiisataa keen guriga u dhow ilaa ay cadceeddu ka dhacayso. Fiidka marka ay tahay, inta badan guga xoolodhaqatadu waxay ku howlan tahay sidii xoolaha loo kala xarayn lahaa, qaarkoodna loo maali lahaa. Fursaddaas ayay gabadhu ka faa'iidaystaa oo intay soo dhukasto ama soo dhuumato si sibir ah u gashaa gurigii ay sii ishaarsatay. Ilaa waa mii oo koronto iyo tiriig ama matoor lama shito ee haweenka jeeska ayaa isweydiista dib ay guryaha ku iftiinsadaan. Marka ay gabadhu hurisnooleyskii soo qaadatay ayay si lama filaan ah u aragtaa qof dumara oo gurigii dhex joogta. Kadib haweeneyda guriga leh ayaa gabadha weydiisa cidda ay tahay. Markaasay gabadhu si xeelad leh ugu jawaabtaa iyada oo magaceeda ugu horraysiinaysa, ku dhahaysana, "Naaheblaayo waa anigee." Afada guriga waxaa yaab ku dhaliya gabadhan garanaysaa ee gurigeedana dhex fadhida oo aysan aqoonin. Sidii hidduhu ahaa ayay iswaraystaan oo ay gabadhu si dhab ah u sheegtaa inay tahay calafdoon. Markaa gabadhu su'aal dambe uma celiso gabadha, waayo waa dhaqan soo tixnaa oo ah inay gabadhu soo heerintay. Haddii intaas la isweydaarsado, marwada guriga waxay yeeshaa waxa la gudboon. Wiilasheeda midka ugu yar ayay u yeertaa oo intay dermo iyo gogol u dhiibto ku tidhaahdaa, "Aabbo u geey oo waxaad ku tidhaahdaa caawa geela iskaag seexo. Dumar marti ah ayaa guriga joogee, habeenkii waa la iska seexdaa." Marka waxaa la wada hadlaa marka uu waagu baryo. Aroortii markii la bariisto ayaa islaantu intay odaga la faqdo ama la hadasho u boorisaa in gabadhan guurla'aanta uga soo magan gashay uu u guuriyo inamada kan ugu roon. Islaanta waxay odayga uga digtaa inkaarta inanta oo isheeda iyo naxdinteeduba fidnayn karaan reerka, waayo waxaa caado ahaan jirtay in hablaha ugubka ah marka ay sidan oo kale yeelaan aan la diidi karin ee la soo dhowayn jiray. Sidii jiri jirtayba odaygu si waajib ku salaysan yahay ayuu u oggolaadaa hindisaha xaaskiisa oo uu inanka ugu weyn u guuriyaa inanta. Kadib waxaa loo gudagalaa sidii lamaanahan cusub loo dejin lahaa guri oo loogu dhisi lahaa. Reer miyiga waxay caan ku ahaayeen marka guurka jaadkan oo kale ah dhaco in marka hore aqal weyn oo maamuus leh u dhisaan arooska, iyada oo qoys kastaa keenayo ama bixin karo sida caws ama dhabo, darmo iyo wixii la mid ah. Marka arooska la soo afjaro ayaa haddana lagu taliyaa in la xooleeyo inanka iyo inanta. Kaalo waxa la yidhaahdo ayay samayn jireen oo ah in beesha wada nool uu reer weliba keenaa xoolo wixii uu awoodo. Waxaa markaa lasoo xirigelin jiray xoolo dhan tiro iyo bar 150 neef. Ugu dambaystana kuwa geela leh ayaa ku deeqi jiray geel ilaa 10 turdood si reerka cusub qaarna u rarto qaarna u dhaqdo. Iyada oo taakuleyntaas iyo gacanqabashadaas ee beesha u aragtay xil saaran ayaa haddana uu inanku qayb ku leeyahay xoolihii reerkooda. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa beesha ku kalifi jiray in ay fidiso waxaan oo gargaar iyo kaalmo ah? Jawaabtu waa ay fududahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa ahaa xuma ka carar, xalaal xusmeeye. Waxay qadarin jireen hablahaas ka xishooday xumaanta ee ka doortay raadsiga xalaasha, dibka ay doonta ha kulaashee. Muddo dheer kadib markii ay inantii carruur dhasho oo ay hooyo u noqoto reer ballaaran ayaa aabbaheed ka war helaa halkii ay inantiisii ku dambaysay. Markaasuu isna soo raadiyaa oo uu u yimaadaa inan uu sodog u yahay iyo ubad uu awow u yahay. Farxaddan iyo saraggan dambe waxay isku keentaa odaygii iyo inantiisii ay kala baadeen ama kala lumeen. Isla markaasna waxaa ka bax meesha welwelkii iyo walaacii weyteeyey qoyskii inantu ka dhalatay. Markii odaygii inanta dhalay uu damcay inuu laabto ayaa qolyaha martida loo yahay sii sooriyayaan odaygii oo si fiican oo fiyo loo ambabixiyaa awoowe. Waxaa kaloo iyadana jirtay inay dadku deeqsi ku ahaayeen diinta. Tusaale ahaan, gabadha ay u dhalaan 30 laxaad waxay ka dheefi jirtay caanaha idaha 4 tanag oo subag ah, 2 aroorlul ah iyo 2 galablul ah. Waxaa kale oo dumarka Soomaaliyeed dhigteen xeer la yidhaahdo xawl oo ku saabsan haanta. Xawlku waxa uu ahaa sadaqa laga bixin jiray haanta toddobaadkiiba mar, waa ayaanka Jimcaha. Xawlka oo ahaa lulka maalintaas oo ilaa kiilo iyo bar noqonayo qiyaas ahaan ayaa la siin jiray burcadkiisa dadka danyarka ah ee saboolka ah. Xaaraan ayay ka ahayd gabadha Soomaaliyeed iska daa wax kale inay dhidhimiso xawlka Jimcaha, waana dastuur ay dejisteen dumarka oo ilaa iminkaba ay ku dhaqmaan. Anshaxa iyo asluubta dumarka Soomaaliyeed ma aha mid iyo labo wax lagu soo koobi karo ama wax qura lagu soo koobi karo, balse aan iska tusaalayno wixii inoo suuragala. Waxaa jirtay in haddii gabar u dhaxdo habeen nin xun oo arlaxa ah oo gabdhaha jir dila har iyo habeen, in aan qofka dumarka ah baroorteeda iyo balambalkeeda laga maqlin ama laga ogaan guriga ugu dhow ee dheegga ku haya. Waxa ay maciin bidi jirtay Ilaaheeda, iyada oo ninka uga caqli celinaysa, waar in uusan Ilaahay gurigaaga iyo reerkaaga kaa saarin, ha iga dayrin carruurtayda iyo hoygayga. Xaaladahan oo kale marka ay dumarku ku dhacaan, Dulqaadkooda kama ahayn duni jacayl ama dhowrin raacnimo, balse waxay dhowran jireen sharaftooda iyo xishoodkooda. Waayo waxaa dhimbil dib ah kala kululayd in la yidhaahdo heblaayo waa la furay, taasoo uga fududeed inay isdilaan. Sannadkii 1918kii waxaa jirtay gabar la dhihi jiray Khadiijo Cumar oo uu qabay nin isaguna magaciisa ahaa Yuusuf Xasan. Waxa uu Yuusuf ahaa nin aad iyo aad u kakan oo macaanka ku ah gabadhiisa Khadiija ama xaaskiisa Khadiija. Waxaa intaasoo qalad iyo qaxarba kaga darnayd markii uu ugu hanjabay furiin. Khadiijo waxay dudubisay ama daldashay duco iyo digniin wixii faraq ugu laabnaa, iyada oo gerka iyo labada addinba haysa Yuusuf, bal in uun inay baajiso furiinkaas. Markii ay wax walba kala quusatay ayay kula dardaarantay hadalkan: war bal aad furtide, yaa cududda iyo tagoogta ku kala goyn doono. Khadiijo waxay ahayd gabadha soo saartay oraahdan caanka ah. Halkii ayuu furiinkii ku joojiyey oo uu ooridiisii ku daystay. Berigii hore qof hilibla ah mooye ama hilibka qal yaqaan, dadka kale ma aysan aqoonin sida loo qalo neefka, siiba cududda iyo tagoogta. Khadiijo labadaas lafood ayay ku ladnaatay oo ku baxsatay. Qoraaga halkaana wuxuu uga hadlayaa xeerbeegtidii Soomaaliyeed. Sida bulsho kasta oo dunida guudkeeda ku nool ay u lahayd dastuur iyo maamul ay ku dhaqmaan, ayaa qaranka Soomaaliyeedna u lahaa xeerbeegti dadka kala saarta markay wax isku qabtaan. Xeerbeegta Soomaaliyeed waxyaabo badan oo fara badan ayaa ay kaga gedisneed dadyooga kale. Xeerbeegta Soomaaliyeed ma ahayn dastuurkoodu mid qoran oo buugaagta lagu sugay, balse wuxuu ahaa mid laysku raacsan yahay oo dadka oo dhanna ay ka dhigteen nolol maalmeed. Taas ayaana ka dhigtay mid ka dheer qaladaad iyo xumaan. Waayadii hore waxaa jirtay in marka labada qof ay isku qabtaan arrin, in mid kasta uu dooran jiray garyaqaan uu ku kalsoon yahay. Garyaqaankaasi qofku wuxuu u sheegi jiray dacwadda uu qabo iyo waxa uu tabanayo oo dhan. Marxaladda hore ee u dhexaysa qofka iyo garyaqaanka waxay qaadan jirtay waqti, waayo waxay fursad siin jirtay garyaqaanada si ay doodahooda u gorfeeyaan oo ay uga soo baaraandegaan waxa ay la imaanayaan fagaaraha xeerbeegtida. Xeerbeegta iyo muduciga iyo mudacaligu waxay ku heshiin jireen goorta iyo goobta lagu kulmaayo. Muducigu wuxuu ahaa qofka ay difaacayaan, mutacaliguna wuxuu ahaa kan wax tabanaya. Markii ay timaado maalintii la ballansanaa, waxaa imaan jiray dadka dacwada qaba, garyaqaanada iyo dadweyne kale oo badan oo dhegaysi u yimaada. Garsooruhu waxa uu kolba mid u yeeraa garyaqaanada la idmaday si ay u akhriyaan doodaha ay ku qaadaan isla markaasba. Xeerbeegtu caado uma aysan ahayn in ay garta qaadaan isla ayaantaasba. Sidaas awgeed cishada hore waxay ahayd dhegaysi keliya. Intaan lagu kala dareerin kulanka ayaa garsooruhu sheegaa wakhti kale oo laysku yimaado. Dhalaartii wacadku ahaa ama ballantu ahayd markii la soo gaaro oo ay xubnihii arrintooda qusaysayna ay diyaar noqdaan ayaa garsooruhu hadlaa oo uu talalixiyaa doodihii garyaqaanadu ay horay u akhriyeen. Marka uu garsooruhu marinayo dacwadaha kama akhriyo warqad ama wax la mid ah, mana aha nin wax qora ama wax akhriya. Sidaas awgeed waxaa waaye farlaawe ama umi, ninaan wax baran. Hadalka marka uu dhammeeyo waxa uu garyaqaan kasta weydiiyaa: wax su'aal ah ma ku hareen? Inta badanna waxay ku jawaabaan maya. Waxaa wakhtigan xaadirka ah adag oo aan la soo heli karayn qof si dhib yar u qaybi kara dacwado isdaba joog ah oo maalmo badan lagu hadlaayay. Qaameerka siyaab badan waa garsooraha oo erey dhaafaynin intuu qururxinayo ama tirinayo doodaha muduciga iyo mutacaleega. Inkastoo qoraalku lama huraan yahay, xaakinada maanta waxaad mooddaa in xasuustii rabbaaniga ahayd laga mugdiyeeyey, waayo waxay adeegsadaan qodob qorro iyo qoraal kale oo la'aantooda ay garsooridooda qalqalgeli karto. Garsoorayaashii hore faralaab keliya ay lahaayeen waxa uu ahaa ul mareer ah oo ay dhulka ku xariiqi jireen inta ay hadlaayaan. Ka hor inta aan la soo gunaanadin, muduciga iyo mudacaleega waxaa laga sii qaadi jiray lacag la dhihi jiray agbara. Agbarada waxaa la siin jiray garyaqaanada u doodaya labada qof ee garamaya, xaddigeeduna wuxuu gaarsiisnaa 30 shilin. 30kaas rubadood wax dhaafsiisan lagama qaadi jirin labada qof ama qarash kale oo gaar ah. Agabartana garsooraha ayaa loo dhiibi jiray, isaga ayaana guddoonsiin jiray garyaqaanada. Waxaa kale oo jirtay deeqsinimo ay lahaayeen garyaqaanadu. Agabarada la siiyo waxay la qaybsan jireen lana wadaagi jireen dadweynaha dhegaystayaasha ah, lamana aysan tegi jirin wax ka badan inta ay siiyeen qof wal oo dad ka mid ah. Halkaas waxaa ka cad inay laaluus qaataan iska daaye toodii xaqa ay u lahaayeen inaysan wada qaadan. Marka xaqu sidaas u dhaco, waxaa caado ahaan jirtay in ninka dhalay inanka garta laga helay haddii uusan goobjoog ahayn inuu dadka weydiin jiray labada nin kan garta helay. Marka loo sheego ayuu haddana su'aalaa in inankiisii uu helay gartii. Haa haddii loogu jawaabo, waxa uu yidhaahdaa waa inankaygii. Tan dambe waxay muujinaysaa sida ay Soomaalidu u dhowri jireen xeerkooda iyo gartooda, iyagoo oo aan danaynayn kan guulaystay iyo midka laga guulaystay midkoodba. Ilaalinta xeerkan waxay ahayd tan keliya oo ay ku wada dhaqmaan dadka xilligaas. Gartoodana waxay ku salaysneed gari laba nin kama wada qosliso. Waxay ugu dambayntiina ku soo afjari jireen ducooyin ay ka mid yihiin: Ilaahu aqoonna hanagu cadaaban, eexna hanagaga tegin. Gartii adkaatay. Horraantii sannadkii 1960kii, intii uu gumaystihii Ingiriiska uu dalka ka talinayo, ayaa waxaa magaalada Burco meherad lagu cunteeya ku haystay laba nin oo kala ahaa Cismaan Cawad oo ah walaalka iga weyn iyo Cilmi Cawaale. Bishii koowaad ayaa qardoofo dhex martay Cismaan iyo Cilmi, kaas oo keenay in nin weliba uu laba qof ku jebiyo irdihii meheradaha. Ismaandhaafkoodii waxa uu sii siqaba waxa uu la galay maxkamaddii dowladda. Dacwaddoodii waxay socotay 2 bilood iyadoo aan wax xal ah laga gaarin. Arrintii waa isku sii murugtay oo marmarantay oo isku duuduubantay, maxkamaddiina way u taag weyday. Markii dhinacna loo kala dhici waayey ayaa laba nin oo Soomaaliyeed oo ah dadka garta yaqaan ee arji u qorteen maxkamaddii, soo jeediyeenna hindise ah inay iyagu la wareegaan gartan labada nin ka dhexaysa. Maxkamaddii oo sideedaba la ildarnayd arrintan ayaa si deg deg ah u gudbisay codsigii oo oggolaatay arjigii garyaqaanada. Labada rugcaddaa waxaa la kala dhihi jiray Xasan Duke iyo Maxamed Nuur Firdhiye. Maxamed iyo Firdhiye waxay u feyteen xilkii ay ximbaarsadeen. Horena labada nin waxay ku tis qaadeen oo ay ku shaac baxeen wanaagga. Maxamed iyo Firdhiye waxay islamarkiiba ka codsadeen labadii khilaafku ka dhex dhacay inay soo kaxaystaan laba qof oo ay ku kalsoon yihiin. Ismaan Cawad wuxuu kaxaystay Cabdi Cawad, Cilmi Cawaalane adeerkii Yaasiin. Garsoorayaashu waxaa kale oo ay soo kaxaysteen inan karaani ah oo wax u qorqora. Dhammaantood oo wada socda ayaa waxay tageen geed ku yaal magaalada hareerteeda. Labada wakiil, Cabdi Cawad iyo Yaasiin, waxaa meel lala fadhiisiiyey karaanigii ama kii wax qoraya, waxaana laga codsaday inta ay gartu socoto in aysan il iyo baar dhaqaajin oo keliya ay dhegaystaan siday wax u dhacayaan. Karaanigiina isna waxaa lagu yidhi: "Qor wax kasta oo garta ku saabsan." Nimankii garta loo qaadayay iyagii waa la fogeeyey oo meel halkaas ah ayaa la fadhiisiiyey. Garsoorayaashii oo la fadhiya wakiiladii iyo karaaniga waxay kolba mar u yeedhaan mid, kadibna ay ku yidhaahdaan: "Meheraddii waannu iibinaynaa ee maxaad ku iibsan lahayd?" Su'aashan markii ay weydiiyaan dib ayaa loo diraa, oo kii kale ayaa isna loo yeedhaa oo isla su'aashii la weydiiyaa, isna dib ayaa loo diraa. Qof kasta waxay siiyaan saddex jeer si uu uga fiirsado jawaabtiisa. Garsoorayaasha waxay hore ugu sheegeen wakiilayaasha in ninka lacag dheeraad ah ku iibsada meheradda, beystiinna ha dheeraadee ama kii lacag badnaado, ay siiyaan meheradda ninkaasi, isagana laga qaado lacagta kala bar si loo siiyo ninka kale. Doorkii ugu dambeeyey ayaa walaalkay aanu kordhin karin intaa wax ka badan oo beecii ugu dambeeyey geeyey maqaayadda. Markii saddexaad oo ahayd kan ay gartu ku go'aysay ayaa walaalkay uu ka lacag batay Cilmi, tartankiina isagaa ku guulaystay. Dhexdhexaadayaashii waxay amreen in uu lacagta barkii Cilmi keeno. Cilmi isagana waxaa lagu yidhi: "La kaalay ama keen furayaashii mehradda." Labadii ninba raalli ayay ka noqdeen gartii Maxamed iyo Firdhiye. Kadibna waxaa labadii ninba laga saxiixay warqad dhaambad iyo shatiyo leh. Sidoo kale garsoorayaashii iyo wakiilayaashii way saxiixeen iyagana. Markii magaaladii lagu soo noqday ayaa ay dhammaantood u yimaadeen Arjiile si uu warqadda saddex sawir ugu sameeyo, midna uu Ingiriis ugu turjumo. Waraaqadihii mid walba nin ayaa la siiyey. Maxamed iyo Firdhiyana waa labadii wakiile, mid ayay la hareen. Tii Ingiriiska ahaydna xaakinkii maxkamadda ayaa loo geeyey, loona sheegay in gartii 2 saacadood lagu soo dhameeyey. Xaakinkii Ingiriiska ahaa waxa uu u riyaaqay tabta ay adeegsadeen garsoorayaasha, waxa uuna yidhi: "Haddii aadba dadka sidaan dhibka yar u kala saaraysaan, maxaad annaga noo wareerinaysaan ee aad noogu keenaysaan? Miyaad idinkuba dhammaysaan?" Xaakinku layaab ma uusan lahayn, waayo waxa uu rumaysan waaye murankii dhakafaarka lahaa ee soo soco sii soco ka dhammaan waaye labada saacadood lagu soo gabagabeeyey. Xeerbeeggii Suldaan Diiriye. Weli waxaan ku guda jirnaa sheekooyinkii la xidhiidhay xeerbeegtidii Soomaaliyeed sidii ay ahaan jirtay xilliyadii hore ee aan dalka dowladda ka dhisnayn. Dadku wuxuu ahaa xoolo dhaqato beelo u kala taal. Waxaan jeclahay in aan beelahaas mid ka soo xigto. Beeshaas deegaankoodu waa Howd, bariga Somaliland. Sheekadaani waxay u buurnaan doontaa qof magac iyo maluug ku leh dadka beeshan, waana ninka la yidhaahdo Suldaan Diiriye Sugle Cenaanshe. Diiriye waxa uu dhashay sannadkii 1803dii. Waxa uu ahaa qof Ilaahay uu ugu deeqay caqli iyo qaameer. Markii ay da'diisu ahayd 15 jir ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu yimid meel lagu gorfeenaayo arrin beesha lasoo gudboonaatay. Beryahaasi marka arrimaha murgocan la dhiraandhirinaayo, waxaa meel goonni ah la isugu saari jiray dadka waayeelka ah oo la bidaayo ama laga rajaynayo garasho iyo garaad. Maalintaas ayuu maqlay iyada oo la leeyahay hadalkii ahaa "Waayeelka soo saara." Inta uu guurtidii dhex istaagay ayaa uu yidhi: "Waayeel ha saarine, wax aqoon saara." Markii Diiriye hadalkaas ku taliyey ayaa raggii meesha isku ururiyey u qushuuceen hadalka uu yidhi wiilkii yar. Isla goobtii ayaa lagu go'aamiyey in Diiriye lagu caleem saaro oo lagu boqro. Halkaas ayuuna ku noqday Suldaan Diiriye Sugle. Da'diisu markay ahayd 20, 1823kii ayaa uu Suldaan Diiriye u dejiyey beeshiisa dastuur ku salaysan dhibaatooyinka iyo dekanooyinka ka dhex dhaca. Dastuurkaas waxa uu ka koobnaa lix qodob oo kala ah: 1, ku fiiqid qori ama qof in qor lagu taago waxay ahayd 20 halaad. Tusaale ahaan, laba nin ayaa hardamay oo midkood qori sito oo kii kale ku waabiyey ama ku cabsiiyey qorigiisii. Ninkaasi waxaa laga qaadayaa 20 halaad. Xeerkaani wuxuu hakinayaa dilkii laysku ciyaarsiin jiray. Waxaa kale oo uu ka tarjumayaa halista uu leeyahay qorigu. 2, yasid jeedal. Berigii hore waxay lahaayeen siiba ragga oo ay sidin jireen shaamuug la dhihi jiray.
qarshiyaale, halka maanta barbaarto bakooraha kaga xaragoodaan. Qarshiyaalaha daabkiisa dambe wuxuu ka samaysnaa bir la dhalaaliyey oo fida ah oo ay tumaaladu ku qori jireen magaca qofka. Jeedalkaani waxaa qaadan jiray nimanka xaragooda ee sida xaragada leh u shuurin jiray. Marka qofka shaamuuggan qarshiyaalaha ah lagu dhufto, waxa uu ahaa qof aad loogu gafay oo la gumeeyey. Xadgudubkaani waxa uu Suldaan Diiriye ka xeeriyey in 20 halaad laga doonayo qofka ku dhuftaa qof kale qarshiyaale. 3, hirdahabuub. Haddii laba nin isku xanaaqaan oo ay is afdhaafaan kadibna dagaalamaan, kan dhirbaaxada ugu horraysa bilaabo ayaa waxaa lagu xukumayaa 5 halaad oo geel ah. Shanta halaad waa xoolo badan marka loo eego fiir, balse waxay seeto u tahay ama dabar u tahay kibirka iyo gardarrada. 4, hiil ehel. Laba nin oo diriiray haddii uu mid saddexaad inta soo dhex galo u hiiliyo, waxaa midka soo eexday oo hiilka la yimid laga qaadayaa 10 halaad oo aan neef ka maqnayn. Haddii aad u yaro dhaba gasho, waxaan oo khasiraad ah ama xukun ah waxay ka hortag u yihiin colaado fida oo ballaarta, islamarkaasna la yimaada nafo badan oo go'a iyo hanti badan oo lunta oo ka badan 10-ka halaad. 5, maroorsi geeyaan. Nin ayaa reer ka doontay gabar. Qoyskii inanta dhalay way oggolaadeen oo inanta waa la siiyey ninkii. Xiraale ama xoogaa xoolo ah ayaa uu sii siiyey ninkii isagoo aan weli gashaantidii mehersan. Kadibna waa uu ka tegey. Mid kale oo ka warhayay in gabadhaani nin kale la siiyey ayaa intuu qolqoldhaaf sameeyo lasoo baxsaday oo meel kale ku guursaday gabadhii. Ninkan dambe ee gabadha doonan khiyaanada ku maroorsaday isagoo og wuxuu isagana ku xukuman yahay 30 halaad. Run ahaan 30 geela kuu soo celin mayso marwadii oorida ku noqon lahayd, balse waa xaal iyo degniin u noqonaysa kuwa dambe ee falkan oo kale ku kici lahaa. 6, boob ugaar daban. Sagaarada marka la dabanayo waxaa loo dhex dhigaa laac ka kooban kumbuli caleenta lebiga si ay sagaaradu ugu hodanto ama u gasho. Dabinka waxaa ku xidhan dhig ama ul kor u dhifanayso markay sagaaradu soo gasho. Haddaba haddii aad mid dabato oo qof kale sagaaradii aad dabatay la baxo adiga oo ka maqan, kadibna aad soo raad qaaddo qofkii qashay ugaartaada, waxaa laga qaadayaa sabeen 2 jir ah. Xeerkaani waa kan ugu sahlan lixda xeer. Haddaba Suldaan Diiriye ma ahayn nin dadka xoolaha u kala qaadi jiray, balse wuxuu ahaa nin dadka kala qaban jiray, soona afjari jiray godobta iyo utunta ay dad kala eersadaan ama kala tirsanayaan. Ilaa iminkana si weyn ayaa loogu dhaqmaa oo loo dhowraa xeerarkii suldaanka, waayo waa dastuur sugan oo aan weli la afgembin, mid beddela oo joogto noqon karana aanan la haynin. Hogaamiye kastaa wuxuu leeyahay taariikh uu ku abtirsado, ha noqoto meeshii uu ku dhashay, halkii uu ku barbaaray, goobtii wax ku bartay iyo halkii uu ku geeriyoodaba. Suldaan Diiriye intaasoo sifood waa uu lahaa. Dad badanna layaab ma laha inay isweydiiyaan ninkan sooyaalka sumadda leh reebay. Wakhtigii Suldaan Diiriye dadku ma ahayn kuwa ku fidsan geyiga Soomaalida sida maanta jirta oo kale. Tirada dadku intaan way ka yareed, horumarkan iyo isgaarsiinta casriga ahna ma aysan jirin. Sidaas awgeed bulshooyinku kama ag fogaan jirin xeebaha. Suldaanku waxa uu waxbarashadiisii ka bilaabay dugsi qur'aan oo ku yaalay meel la yidhaahdo Waran, oo ah halka uu toga Burco ka soo rogmado, 35 kilomitirna u jirto magaalada xagga galbeed. Madaxda maanta waa kuwa laaluush ku nool ama uu musuqmaasuq ragaadiyey. Madaxdu cashir ayay u baahan yihiin inay ka bartaan suldaanka. Anshaxooda maamul iyo kiisa waa laba isku lid ah. Isagu wuxuu u roonaa ama uu u gargaari jiray qofka barlaabaha ah ama saboolka ah, isagoo aan u sheegin jirin wax manna ah ama lacag ah. Deeqsinimada suldaanku waxay ka mid ahayd tiirarka isku sii xiray wadajirka bulshada. Nin la dhihi jiray Cabdulaahi Kabadheere ayaa sannadkii 1984-kii waxa uu doonay inuu gabar ka soo guursado tuulo la yidhaahdo Laan Mulaaxo oo ku taal howdka Burco. Kabadheere waxa uu sii kaxaystay nin dhallinyaro ah oo magaciisu ahaa Maxamed Yuusuf si uu ula dadab galo ama uu garab ugu siiyo hawshaas. Markii ay reerkii gaareen ayaa Kabadheere iyo Maxamed la soo dhoweeyey oo loo gooyey waabey ama ardaa. Halkii ayaa habeenkii lagu sooriyey oo ay ku nasteen. Kadib waxa uu Kabadheere soo bandhigay ujeeddadii uu u socday oo ahayd inuu reerka inan weydiisto. Wax dhibaato ah kalama uusan kulmin oggolaanshihii reerka. Bartii ayaana inantii lagu siiyey Cabdulaahi Kabadheere. Isla golihiiba waxa uu reerkii ku guddoonsiiyey xidhaalihii, isaga oo ku ballanqaadaya gabaatiga iyo meherka inuu mar dambe issoo raacin doono. Kabadheere iyo Maxamed waa ay iska soo noqdeen iyaga oo u muuqda inay ku soo guulaysteen yoolkoodii. Balse Maxamedkii wehelka laga sii dhigtay isaga uma aysan cuntamin guushaani, waxaana damac ka galay gabadhii la soo siiyey saaxiibkii Kabadheere. Isla markii ay kala hareen labadii nin ayaa Maxamed dib isu soo rogay oo dib ugu soo laabtay reerkii ay ka yimaadeen ee gabadha. Maxamed markii hore marti ayuu ahaa, kalkan dambese col ayuu noqday. Arrintiisuba lufluf ayay ahayd. Wuxuu aad uga feejignaa inay is arkaan qof reerka ka mid ah oo aan ahayn gabadha uu ilaalaystay. Dhuumasho iyo dhugsaad badan kadib Maxamed inantii waa uu haleelay, waana uu la soo tegey. Meel kale ayuu ku mehersaday kuna aroosay. Kabadheere oo sirmaqaba ah markii uu soo noqday reerkii ee uu ka war helay siday wax u dhaceen, Himiladiisii humaag ayay isku rogtay, arrinkiina edeg oodan ayuu galay. Nimankii la dhacay intay is soo raaceen ayay waxay yimaadeen magaalada Burco si ay u dacweeyaan eedaysanaha Maxamed. Maxkamaddii Shinshin ayaa ciidankii nabadgelyada ku soo dartay si loo soo qabto Maxamed iyo inantii. Burco ayaa lagu soo celiyey Maxamed iyo inantii oo la wado, kadibna saldhigga ayaa lagu xidhay labadoodiiba. Anigu waxaan Maxamed u ahay adeer, waxaana ka mid ahaa dadkii garta dhex galay. Cabdulaahi Kaba Dheere waxaanu ka codsannay in bal inanka iyo inanta xabsiga lagasii daayo oo qoladkana lagu gorfeeyo dibadda. Nasiib wanaag, Cabdulaahi waa uu naga oggolaaday codsigaynii, sidii ayuuna yeelay. Arrintii markii la gorfeeyey, Cabdulaahi wuxuu istaagay oo uu ku adkaystay in garta lagu soo dabaalo qodobkii shanaad ee Suldaan Diiriye ee dhigaya in ninka falkan oo kale ku kaco laga qaado 30 halaad oo aan neef ka dhinnayn. Xeerkii waa nugu adkaaday, mana noo furnayn jid kale oo aan isaga ahayn. Sannad kadib 1985kii ayaan keennay halihii. Geeridii Suldaan Diiriye, Allaha u naxariistay, waxaa laga joogaa 130 sano. Suldaanka waxaa jegadiisii iska daba dhaxlay toddoba suldaan oo kale ah Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Xasan Bulbul, Suldaan Yuusuf oo geeriyooday bishii lixaad ee sannadkii 1992kii, Suldaan Ciise Suldaan Xirsi oo Hargeysa lagu caleem saaray bishii lixaad 1992kii. Toddobada suldaan wax qura ayay isaga mid ahaayeen u hoggaansanka iyo fulinta xeerarka Suldaan Diiriye. Guud ahaan suldaanada Soomaaliyeed meel sare ayay kaga jiraan bulshada. Markii gobonnimada Somaliland loo halgamayay, waxaa iyaga oo isku duuban u hagar baxay suldaanada, dhallinyarada iyo guurtida. Xornimadii la helay 26kii Juun ee sannadkii 1960kii waxaa taladeedii maroorsaday niman ah siyaasiyiin oo u hamuun qabay inay wax maamulaan. Haddaba iyada oo dhaxalxumadii iyo hooggii ay la yimaadeen siyaasiyiintu aan buug qura lagu soo koobi karin, guntii iyo gabagabadii waxay noqotay in calankii Soomaaliyeed ee adduunyada guudkeeda ku ahaa dayax 15aad ah oo haadaan dheer ka dhacay, magacii Soomaaliyeedna uu hog xaar u hoyday. Hantidii iyo horumarkii lagu soo tabcayay shantii qarni ee ugu dambaysay habeen keliya ayaa habaas laga dhigay, iyadoo aan waxna loo aabba yeelin. Dhibaatooyinka qaarkood waa laga soo kaban karaa marka awood la saaro dib u dhiska dalka iyo dowladda iyo wixii la mid ah, balse waxaa jiro nasiib darro kuwo badan oo aan laga soo waqsanayn uurkutaallooyinkooda iyo ay xumaantooda. Dagaaladuna sida aan rumaysanahay dadkana waa ay dooriyaan, duumadana waa dumiyaan. Halista qaxootinimada sideedaba qofka bini'aadamka ah sideedaba wuxuu ku nool yahay nabadda, taasoo u suuragelisa inuu helo hooy iyo meel uu ka soo saarto nolol maalmeedkiisa. Colaadaha iyo dagaaladu suma oggolaadaan labadaas aan soo sheegnay. Markaa waxaa dhacda in dad aad u badan oo maata ah, dumar iyo carruur ay ka barakacaan gurigooda iyo baradii ay baraaraha ku joogeen, waxayna sababtaa inay u qaxaan dalal shisheeye oo aysan iskood u dooran balse lagu qasbay. Qaxootiga Soomaalida waxaa ugu dhow kan ku nool dalalka aanu deriskanahay sida Itoobiya iyo Kenya, balse aan wax yar ka soo qaato kuwa u firdhaday carriyada fogfog sida Yurub iyo Ameerika. Labadan qaaradood waxaa ku filiqsan oo teelteel ugu nool dad Soomaaliyeed oo ay tiradoodu dhan tahay ugu yaraan 700,000. Haddii aan u yaro degno aayaddarrada soo fool leh, carruurta iyo hooyooyinka loo madoofiyey dalalka qalaad waxay ku dhex nool yihiin bulshooyin ka badan oo siyaabo kala gedisan u muquunin kara, dhaqan ahaanna u hafin kara. Carruurta waxaa waxbara ama barbaariya dad aan diinta Islaamka haysan oo masiixiyiin ah. Waxay ubadkaynaasi howlyaraan iyo halis u yihiin in laga dhaadhiciyo oraahyo iyo diin ku salaysan dhaqanka iyo caqiidooyinka galbeedka laga aaminsan yahay. Waxaa wakhtigan la jooga dhacday oo maqaale inagu ah, qoraag waxa uu ka hadlayaa waa dhowr iyo 30 sano ka hor, in niman dhallinyaro ah sidii hablaha ay dhegaha dalooshadeen oo ay xirteen waysaaqyo ama dhegedhego, kadibna ay hooyooyinkood si gablan ah u weydiiyeen: "Hooyo, goormee ayaad hallowdeen?" Bal haddaba ka warran markay dhashaasi dalka ku soo laabtaan ee ay weliba yidhaahdaan: "Waxaan rabnaa meelo aan ku gudanno diinteenna." Waxa aan waxba ku jabnayn in wiil iyo aabbihiis intay is soo raacaan oo la aadaamo salaad oo inanka aabbihii ku yidhaahdo: "Aabbe, kaale aanu galno kiniisaddan aan biyaha qabow lagu meeranayn, suxulladana aan la murxinayn, la foorfooraarsanayn, ee aan qaxarka lahayn, ee weliba xaqa ah." Soomaalidii waxay noqotay ummad dubbe lagu dhuftay ama burus. Ilaahay ayaa u gargaaray oo ka soo celiyey bohoshii kuwii la halaagay. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee ayaa Soomaalidu uga toobad keeni doonaan qaladkoodii? Waxa aan buuggan kusoo gunaanadayaa laba arrimood oo gaagaaban una muuqan kara sheeko iyo talo. Aanse ku horreeyo tan sheekada ah. Waxaa adduunka ka jira hay'ado fara badan oo isku magacaaba in ay yihiin kuwa madax bannaan, dhexdhexaad ah, islamarkaasna ah samafal, sida Bisha Cas, Lanqayrta Cas iyo wixii la mid ah. Maadaama nuxurka taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida aysan dad aad u badan aqoon ama aysan jirin waxyaalo la tiigsan karo oo qoran, waa ay adag tahay in qofku rumaysto haddii la yidhaahdo Soomaalidu way lahaan jirtay hay'adahaas haddii aysanba ugu horrayn dunida inteeda kale. Magaalooyinka intii aan la degin ka hor, Soomaalidu waxay ahaayeen dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah.
Beel kasta oo isku abtirsataana waxay ku nooleed aag u gaar ah oo ka durugsan kan beelaha kale. Colaaduhu markii ay oogan yihiin aad ayay u adkeed inay beeluhu isku gudbaan, xataa haddii ay abaar xun dhan ku habsato. Si arrintan qalafsan xal loogu raadiyo, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo wada ool. Wada oolku waa reero tiro badan, islamarkaana reer keliya ku midoobay nabad raadinta beelaha. Bahdan wada ool waa reer garangar ah oo weyn oo ka kooban dhammaan beelaha Soomaalida oo idil. Magaca ay ku meel maraan ama aqoonsiga ah waa wada ool. Inta badanna waxaa dhacda in qof ururkan ka mid ah uu sheegto heybtiisii hore, waayo waxa ay burinaysaa tan dambe, abuuraysaana shaki. Maalin ayaa nin ku soo baxay carruur meel joogta oo ilaalinaysa maqal ama waxaro. Ninkii sida Soomaalidaba caadadu ah wuxuu isku dayey inuu maqal jirtii haybsado. Markii uu weydiiyey ayaa mid yar ugu jawaabay, "Waxaanu nahay wada ool." Jawaabtaani waxa ay ka yaabisay ninkii weynaa oo iskula yaabay waxa ilmahani yar gartay ee aan isaga u dhaadhicin. Habeenkii marka xoolaha la soo hooyo, ninka reerka wada oolka ugu weyn ayaa intuu ururka dhex galo ku dhawaaqa, "Qaramaadkii nabadgelyow." Kadib waxaa la soo qaadaa laba haamood. Mid waxaa la dhigaa qolqolka xeryaha ariga, oo markaas ayaa qof kasta oo dumar ah ee haantaas ku shubtaa dhayo caana ah. Haanta kalena waxaa wada laba nin. Waxay tagaan xero walba oo geel ku oodan yahay. Markay hashu gudlato ee aan weli lalisin ayaa dhiilka lagu maalaa caanaha qaramaadka oo loo yaqaano ibdar. Sidoo kale xerigeel kasta ibdarka ayaa hanta lagaga soo shubaa. Labada haamood marka tif iyo miriq laga dhigo ayaa la qaadaa oo la geeyaa geed damal ah oo beesha reerka ku yaal oo lasii waabay. Geedka horay ayaa loosii goglay oo loo xaaray. Haamahana laba god oo yaryar oo lasii qoday ayaa lagu ridaa. Laba koob oo dheg lehna saababka ayaa loo suraa. Geedkan looguma talagelin in dadka wada oolka ah ay ku raaxaystaan, balse waxaa loogu deeqay si qofka socotada ah uu cunto, hooy iyo nasashaba u helo. Reerkan wada oolka ah cid weliba waa ay ka war haysaa oo waa la ogyahay. Markaa nin kasta oo hayaan ah waa uu ku soo talagalaa ururka manaaficda iyo miganta bixiya ee wada ool. Dadku waabkaas ayay yimaadaan oo caano iyo cunto ku quutaan, kadibna cabbaar ku nastaan. Qaarkood dhowr habeen ayayba kusii dhaxaan. Ujeeddooyinka wada ool waa bini'aadinimo dhab ah. Siyaabo dhowr ah ayaa uu hay'adaha caalamka gargaarka kaga duwan yahay. Isagu cidna kama helo kaalmo dibadda ah, laakiin hantidiisa ayuu ku takrifalaa. Bisha iyo laanqayrta cas gasiin mooyee gabood ma bixiyaan. Wada oolse labaduba gob ayuu ku yahay. Intaas waxaa u dheer, isagu waa samadoon, halkay hay'adaha kale ku fogaadaan isdhexgalka siyaasadda iyo heshiisinta. Iskaashigan wada ool waxa uu suurageli karaa marka la sameeyo wax wadaqabsi, wadatashi iyo wixii la mid ah. Waxaa iyaguna mahad ka mutay abaabulkooda ool guurtida Soomaaliyeed oo gardaadisay caynaan caafimaad qaba. Daldaloolooyinka ummaddeena soo food saara raggu ma ahayn kuwa keliya ee xalka u raadiya ama toosiya meesha qaloocan. Haween tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa intaas dhankooda ka kabaayay halganka qaranka oo u dhididaya una dhimanaya danaha dadkooda. Halkan waxa aan dumarkaas kaga sharfayaa marwada la yidhaahdo Faadumo Xirsi Cabbane. Halgankii gobonimodoonka Faadumo waxay soo qaadatay kaalin lixaad leh oo aan la dafiri karin. Dadaalka ay soo gashay wax ay ka hagratay ma jirin. Faadumo aniga oo halkan kula jalbeebaya ayaa waxaan weydiiyey su'aashan: dheef qabiil maxaa laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxlaa, Faadumo ayaa ku jawaabtay, dhabar laga jabo, dhiig daata, qabriga oo lagugu dhibo dhamac iyo kulayl. Markaa walaalayaal, waxaan idinku boorin lahaa inaad dhegta u raaracidaan jawaabtan inooga digaysa in qabiilku uu aakhiro yahay rajo la'aan, adduunkan uu baaba iyo balanbal yahay. Eebbe marka uu qoom ku manaysto nimco, garashadeeduna waa nimco labaad. Ilaahay waxa uu ummadda Soomaaliyeed siiyey barwaaqo ay ka qadsan yihiin dadyo fara badan oo uunka inala degan oo orod iyo ayaanba ama nasiib ku waayay. Nimcadaasi waa xoolaha nool oo aanu dhaqanno. Waxaase shaki weyn igaga jiraa in aanu garansannahay bashbashkan iyo in kale. Sannadkii 1974-kii ayaa aniga iyo nin Yemeni ah ka soo dhoofnay Cadan oo aanu nimid Hargeysa. Hore waxa uu ninkan Yemeniga ah, Cabdirasuul ahna dhakhtar xoolaha ku takhasusay, waxa uu dhowr goor iga codsaday inuu ii raaco Soomaaliya. Aniga oo uu han weyn xiisaha uu dalkayga u haayo, si niyad furan ayaan u oggolaaday. Albeerko uu lahaa nin la yidhaahda Maxamed Cabdi ayaa aniga iyo Cabdirasuul ku degnay. Aroortii markii aanu toosnay, Cabdi wuxuu ugu yidhi, "Sayladda xoolaha igey." Berigaas 1974-kii sayladda xoolaha ariga ee Hargeysa waxay ku taallay meesha uu iminka ka dhisan yahay Golaha Murtida iyo Madadaalada Hargeysa, dheeggana ku haysa masjidka weyn ee Masjid Jaamaca Hargeysa. Aniga iyo Cabdirasuul waxaa barnaamij maalinla ah noo noqotay inaan sayladda u jarmaadno. Cabdirasuul waxa uu iweydiin jiray mar kasta oo aanu booqanno goobtaasi in arigu yahay kii shalay. Jawaabta runta ah ee aan had iyo jeer siin jiray waxay ahayd maya. Si aan u qanciyo Cabdirasuul, waxaan u sheegi jiray in ariga xagga loo diro oo ahayd Berbera, kadibna loo dhoofiyo dalalka Carabta ee Gacanka iyo Yaman. Cabdi arrintaani fajiciso ayay ku noqotay, isaga oo la yaaban arigan dhalaal walba la dhoofinayo ee aan isdhimayn. Maalin kale ayaan haddana tusay sayladda looda iyo geela.
Dalxiiskan dambe waxa uu sii naaxiyey finawaagii Cabdirasuul. Su'aalo badan ayuu ku burqaday oo uu i weydiiyey, waxaana ka mid ahaa su'aalihii uu i weydiiyey: wakaalado xoolaha xanaaneeyo miyaa idiin shaqeeya? Ma Ingiriiska ayaa ka tegey dhakhaatiir xoolaha daryeela? Ma ceelal biyo ah ayaad leedihiin? Yaa waxaan oo howlo ah idinla wada? Aniga oo aysan ujeeddadeedu ahayn in aan sii dawaqiyo Cabdirasuul amaba ku digto, waxaan jawaabihii su'aalihiis ku soo koobay laba erey oo ah maya iyo cidna. Wuxuu kor ku soo carrabaabay inuu nimco Eebbana siiyey oo aanu dhex mushaaxayno. Dantii aan Hargeysa ka lahayn markii ay dhammaatay ayaan labadayniiba u soo ambabaxnay Berbera. Dhulka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera iyo dadkii degganaa iskuma aysan dhigmaynin, waayo dhulka ayaa xaddhaaf uga badnaa. Socdaalka intii aan ku soo jirnay, Cabdi isagu aad buu ugu raaxaysanayay bilicda iyo buuraha dalka. Milicdii macaaneyd iyo miicawdii naxariista lahayd waxay la ahaayeen kuwo marle arag ku noqday saaxiibkay. Berbera markii aan soo galnay, waxaan aniga iyo Cabdirasuul toos u degnay halka lagu haayo noolaha aad mooddo inay cegaagan yihiin xoolihii adduunka oo dhan. Waxaa kale oo aanu la kulannay afar doonyood oo u raran Yaman iyo saddex markab oo ku socda gacanka Carabta. Intii Cabdi uu ku sugnaa dalka, waxa uu ka fikiraayay oo uu isku dayi jiray inuu isku maseeyo Soomaalida iyo dhulkooda. Caqligiisase waa uu siin kari waayey in dadka iyo dalku isku qalmaan. Cadan intii uusan ka imaan, Cabdirasuul iyo Yamanta oo idil waxay Soomaaliya ka haysteen fikrad kale oo aad uga duwan. Dalka Yamanta waxa uu soo boqoli jiray dad badan oo Soomaali ah oo ku soo geli jiray sharci darro. Dadkaas bar ka mid ah inta la raafo ayaa loo taxaabi jiray xarumo dadka lagu masaafuriyo, iyaga oo hayaamid iyo sid la kulmi jiray. Dadka waxaan oo rafaad ah loo geysanayo ee aan quusan. Dadka Yamanta markaas waxay aamineen in dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin dhul abaar ah oo sabool ah oo macluul iyo gaajo ragaadiyeen. Cabdirasuul markii uu mare ka noqday malihii dalkiisa laga haystay, waxa uu noqday nin indhoolo ah oo araggii la soo celiyey. Hase ahaatee waxa uu aaminay inay Soomaalidu ay ka dhigan yihiin maahmaahda tidhaahda dameer malab la saaray wuxuu ka garanayaa, waayo habeen keliya isma uusan odhan. Nin miir qaba oo dhul sidaas u nimcaysan haysta ayaa kolba dal kale isaga oo katiinadaysan laga soo celiyaa. Aniga oo dhankigii Cabdirasuul iyo kuwa lamidka ahba ka turjumayo, waxa aan halkan ku soo xaaray sidii aan uga faa'iidaysan lahayn bashbashka Eebbe inagu hibeeyey. Ma ahan nimco loo qoday sida baatroolka, laakiin waa mid carrada la inoo duldhigay oo u baahan keliya ka fiirsasho iyo dhaqaalayn. Waxa aan aaminsanahay in shanta gobol ee ay Somaliland ka kooban tahay, Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, ay ku sugan yihiin 500,000 oo dad ah oo aan ladin xiro geel. Xoolaha oo ka mid ah lafdhabarta dhaqaalaheenna inta badan kuma dhacaan dhibaatooyin dabiici ah, balse waxaa jira kuwo yaryar oo haddii la iskaashado laga hortegi karo. Neefka geela ah maanta waxaa lagu iibshaa ugu yaraan $200. Daawadayaal, la socda. Qoraaga waxa uu ka hadlaya inta badan waa waqtigii uu buuggan qoraayay. Haddaba haddii sannadii mar xero geel kasta laga qaado hal neef oo geel ah, waxaa soo baxaysa lacag dhan $100 milyuun. Hantida intaas la eg waxaa lagu joojin karaa dhibaatooyin fara badan oo xoolo ciidda la eg ay u leedaan. Waxaa kale oo iyadana lagu kobcin karaa horumarintooda. Waxaa si aan loo baahnayn u dhinta xoolo la badbaadin karo. Waa haddii dadku wadajir isku caawiyaan. Haddii iskaashigaan la helo, waxaa degmo kasta laga samayn karaa xarun lagu xanaaneeyo xoolaha. Rug kasta waxaa loo qaybinayaa saddex meelood oo kala ah: goob xoolaha lagu daweeyo, barkad ariga lagu dhibeeyo ama lagu dhayo, iyo meel waraab ah. Xoolaha waxaa la waraabinayaa 2 ilaa 3 caanamaal halkii ariga laga waraabin jiray 10kii maalmoodba mar. Geelana waxaa laga biyisiinayaa barkad halkii 20kii cisho mar laga waraabin jiray. Geelaas 20ka maalin lagu biyisiin jiray waxaa lahaa oo qura qofkii barkad leh. Waxaa sannadkii ka dhinta xoolo badan oo dhinac marka laga eego sababaha ay u xaalufaan ay noqon karaan kuwo ka hortag leh. Tusaale ahaan, qaar caal ayay u dhintaan, qaarna shilin ayay u go'aan iyo wixii la mid ah. Haddiise hindisaan lagu tillaabsado, xooluhu waxay noqon doonaan kuwa cad iyo caano iyo in kale oo ka badan laga dheefo. Waxaa kale oo isbahaysigaani keenayaa dhaqaalaha dalka oo kordha. Marka xoolo la magac dhabo, xusuuso beer, labaduba waxay yihiin mataano aan kala maarmin. Haddaba haddii xanaanaynta xoolaha lagu fikiro, beertuna waa mid garab taala. Dalkeennu waxa uu leeyahay 500 oo tog oo badda ku darsooma, islamarkaana aysan cidi ka faa'iidaysan. Haba yaraatee, dooxyadaasi badda ku shubma waxaa loo samayn karaa biyo-xireenno kolba inta dhaqaalahaynu yahay. Hawshan qabashadeedu ma adka, balse garashadeeda iyo ku dhaqaaqiddeeda ayaa laga yaabaa inay raagto. Miisaaniyadda iskaashiga ayaa laga iibinayaa qalabka biyo-xiryada iyo beeraha. Waxaa kale oo adduunweynaha laga soo kiraysanayaa dad murqamaalo ah oo aqoon u leh qodaalka iyo dalagyada beeraha. Qaalinkan aynu waxaas oo barnaamij ah ku fulin karno waxaa lagu kaalmay jiray qabiilka iyo qaribaadda dadka. Hanti neefkan ka badanna iyadana waxaa la siin jiray dad kale oo bilashado ah. Haddaba walaalayaal, miyaysan habboonayn inaan iska dhaafno dhalanteedka oo aanu soo noqonno nolosha dhabta ah? Habar dugaagga dalkeena jooga ee ay ka mid yihiin shabeelka, libaaxa, Waraabaha iyo dawacada marka midkood uu ugaarsado neef xoolo ah, waxaa hilibka raqda ah hamba ka hela haadka hawada duula. Waxaa jira bahal ugu yar dugaagga oo la yidhaahdo jiifaa ama hirambed oo la eg bisadda haddii uusan ka yarayn. Jiifaagu ariga ma didiyo, wuxuu isku qariyaa burkay daaqayaan xooluhu, kadibna si kedis ah ayaa uu cunaha neefka ku dhegaa oo uu hayaa ilaa iyo intuu ka dhimanayo neefka. Isagu ma cuno, hamba lagama helo, haadna ma hunguriyeeyo. Nin ayaa su'aal ku yidhi, haddaba maxaa laga yeelayaa jiifaagaas? Aniga oo ka jawaabaya su'aasha ninkan waxaan ku dhahay, su'aashaadani waxay ka laalaadaa islaan Cutiyo la odhan jiray. Cutiyo waxay ku nooleed meel colaadi ka aloosneed oo dadku aad u baqaayeen. Cutiyo waxay micinsatay Ilaahay, waxayna tidhi, Ilaahow adigaa wehel leh, waana kaa welwal qabaa. Markaa Cutiyo qaladkeeda wuxuu ahaa kalsooni la'aanta ay ka qabtay eebbaheed. Waxaa jira jiifaagii siyaasiga ahaa oo ku dhex nool dadweynihii. Haddaba jiifaagan siyaasiga ah waxaa labadii buur ee uu ku dhex dhuumanaya ah dadweynaha. Innaga ayaana ka tashan karna oo dayrin karna. Haddii cid kastaa iska erido jiifaaga, wax wadaqabsiga bulshaduna waa uu.